Waa ina waa qoloma inanku Arab yuu ka yahay?
Waa Samane walaalo, Arab Samanu ka yahay.
Dee Samana yuu ka yahay, walaalo?
Tasamada UK Axmed Suyuhu adigu waa dayl maadeeradaa weeyaan. Horta maxaa kaa khaldan
Axmed Yuusuf maaha, balukaadiina taale Samaniba ciidda ka badan, walaalo, malaa qabiil qor reerkaygu.
Samana walaal haybo kale male.
Iyo walaale, balukaada Xamda, anaa balinanta waraysanayso.
May idigu fiiri qoftaan horta waxa ku dhaca warda haddaan intusiyo fiidiyoyaasha ku dhahay qoftaan dhibaatada ku dhacday kulligiin oohin baa la
Eeg walaalo, haddaad Samana group Samana nimada Samana guruubadooda ku gelinaya ina soo deji, walaal.
May group.
Anaa laba gruub ku jiro oo Samana ay ku geynaye.
Maan keenin oo sharaftayda kuma
Horta gabadhi ma fahamteen horta idinku isaaqo fududa.
Walaal, mee maa fahmina soo tan aniga
Ninkan waa ree Cumar, ree Cumar wey, ree Cumar ma taqaanaa? Ree Cumar ma taqaanaa? Ree Cumar ma taqaanaa?
Dee ree Cumar haa.
Waa ree Cumar.
Markaa ree Cumar yuu ka yahay, walaal?
Ree Cumar wuxuu ka yahay, ree Cumar wuxuu ka yahay isugad. Horta aan gabadha baasaboorka u diray hal sug sug soo siiyaan baasaboorka u diray iyo canjeex.
Ree Cumar yuu ka yahay, walaalo?
Ma garanayo walaal, anuu Samane weeyaan, waa reerkaa bis, wixii ka dambeeya ma garanayo.
Ama ree Cumar uu ka yahay, anaa hubo. Ciyaalka saaxiibada dhan waa hadda mid mubaarak baa saaxiibaan.
Haa. Okay, waxaad soo qabataa walaal Ramlo soo qabo, waa walaashii.
Sawirka Baasaboorkii wejigiisa oo isku soo dejiye, fiiri oo kusoo diray soo saar.
Ramlo ay soo qabso. Ramlo soo qabo, waa walaal inantaa Ramlo soo qabo.
Asagii ma aha, baasaboor kale waaye qofkaan, asagii ma ahan, ma fahamtid?
Bal inantaa Ramlo soo qabayn. Waxaad soo qabataa Ramlo soo qabo, Daahira wataa walaal, inantaa soo qabo.
Walaalo, isaga weeyaan, si fiican u eeg baasaboorka.
Ma waa isku soo dejiyey dadkaa kala saaraya.
Waaye Ramlo soo qabo soo qabsa Ramlaay.
Sug adiga, sug adiga, adigana toobi kala furjisay, toobi kala furna, sug.
Isaga bilaa okiyaalo ah.
Sug.
Kan iska dami.
Ramlo soo qabo walaal.
Baa la hayaa.
Ramlo soo qabo.
Hoodoy, maslax u dir walaalo sawirada hooyadii ula galay, isaga laftirkiisa weeyaan.
Horta hal mar sug.
Adeer Daahiro, ma hadli karaa ani?
Ramla haddaba Ingiriiska joogtay soo qaba Ramlo, waa isna waa soo qaba Ramla. Halka la iskama magacaabi kara in Daahiro walaalo.
Haye, Ramlo, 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 ubax soo dirsa dheh.
Ramla ay soo qabso walaal, luuqa igu soo qoraysa, soo qabee, soo qabso edow.
Ubax soo dirsa. Ramlo.
Isaaqa u dhiib bal inay garanayso.
Edda soo qabso.
Soo sug. Ukaadi kiiskan, ukaadi kiiskan waa xasaasi waaye. Arrinta aan arkay fiidiyoyaasha horta naagtu waa hadda Ramlo kuma jirto. Ubaxna
Ramla edda soo qabso, dee waa adigii luuqa ii soo qoraye, dee waa qof weyne soo jiiba.
May ubax soo dirsan kartaa ama wax soo qori kartaa saan uga arag maxaa u qoran magacee u qoran?
Haa, wax soo qor bal, aniga waa adiga ii soo qoraye.
Maya, magaca u qoran Magaca u qoran sheeg.
Qofkan ubaxa soo diraya malaha. Ramla ugu qora Ramla.
Commentiga ka fiirinaya, sug.
Gruubkaan ku sheergareeyey markaan lahaydeen weyne hebel ma garanaysa ayaan gruub ku sheergareeyey.
Ma TikTok maxaa ugu qoran kula raadiye, Daahir?
Ramlaa ku qoran inanta.
Maslax wax yar sug, maslax booskaan.
Bal ii soo qor.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Waan arkay, waan garanaya inaan kakow dheh, waa inaan Araba, waa inaan Samana ah.
Ma ina
Ilaahay kuma dirnaade, muudhka yara gal, codkaa kusoo noqnoqonaya.
Dhagaweyne.
Muudhka gal ismoogi maanaya, waa inaan Samana ah weeyaan. Inantana waan dhegeysanaya anuu xaaladda markii kiiska la keenay TikTok meesha qolkaaga waan daawanaya ilaa bilowgii, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaahay kuma darnaadee, dawaana inan caaro waa anagoo kale iyo kuwan dhalnay oo kale weeyaan, ma fahantay?
Haye.
Dee waxa weeyaan xaaladda noocanna walaal, dee waxa weeyaan anigu saan aaminsanay ka Xamdi ahaan TikTok wax lagu qaban karaa ma jirto, ma fahantay?
Haye.
Gabadhana ma dafiri karo, dina caddayn proof baa la hor hayaa, ma fahantay?
Haye.
Ilaahay kuma darnaade, dee reer kastaaba odayaal buu leeyahay.
Mala waa aniga gruubkii ku sheekeeyey, gruubkii familigan ku sheergareeyey.
Daahira, adiga kuleeg ilma Cabdi Haybe, ilma Cali Haybeba.
Ilma Cabdi Haybe haddaad aragtid.
Ilma Saahid Haybe ugu yaryar oo kuwaasina walaal ma joogaan.
No Walaalo.
Ma aha walaal.
Baha badanna Xamde imika waxaad tiri walaa baha badan baa jirta, ma jiro. Cabdi Haybe.
Ma laha.
Walaalo, way leeyihiin bah kale leeyihiin.
No.
Ma laha.
Walaal,
Waa adeerkay ruma Xamde ha igula murma walaal, ma laha. Inan keliyaa jira, inankaasna waynan weyn.
Horta aan isdhegaysana walaa, muranku ma fiicnaa. Anigu waxaan ahay faamiliga laxmiga ina Cabdi Hayba, ina Sacad Muuse u guursaday, gurigana way la deganeed, inan bayna u haysaa, laakiin wax dee dhaqan xumadana sidan oo kale anigu ma garanayo.
Laba Cabdi Haybaa jiro, waa ta soo qoraysa edda ii soo qoraysa, laba Cabdi Haybaa jiro.
Cabdi Haybaha wasiirka wuu nool yahay.
Wiilkan waa Wiilkan waa ree Axmed Cumar wey, ree Axmed Cumar.
Wuu nool yahay, wuu
Wuu nool yahay. Cabdi Haybihii wasiirka ahaa wuu nool yahay.
Maaha, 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 kaas maaha.
Cabdi Haybe kale Waa Cali iyo Cabdi iyo Saahid weeyi.
Haddaba kuwa Cumar oo kale ma jiro.
Wiilkan waa ree Axmed Cumar.
Reer Axmed Cumar.
Reer Axmed waa qolada Hadhwanaag iska leh, way jiraan, waa qolo Axmed Cumar.
Siinay degan
Qolada Hadhwanaag iska leh.
Haa, waa ka Siinay degan baa la yidhi. Haa, waa ta laysoo qorayo. Ma aha ilma kuwa ay iminka sheegayaan ma Saahid Haybiye.
Ma hadda haddaba
Waa kuwa Siinay degan baa laysoo qoray, wuu dhintay.
Haddaba kuwaasina way jiraan, laakiin walaa dad yar ma jiraan dee walaa, inankana waa inan yar.
Haa, dadka adiga Daahira inamada adiga kulaleeg baa ugu yaryar walaalo. Wax yaryar inta laleeg
Wax yaryarba ma laha.
Iminka waa ninkan nasibadiisa dumar waxaa ku kicisa, ninkan waa nin.
Ilmo Dhaga Weynaa la yidhaa, ilmo Dhaga Weyne waa ta laysoo qoray hooda, ilmo Dhaga Weynaa la yidhaa walaalo. Ilmo Cabdi Haybe ma ilmo Dhaga Weyne.
Haddaba walaal hubsada dibna, inanta yar horta waxbaba ma garanaysaba.
Dee inanta yar inoo soo kaxee Ramla walaalo, maadaama inanku
Inanta yar waxba ma garanaysaba, waan dhegeysanaya caawa dhan wixii la idhaa.
Walaal, annaga baadna raaci.
Miyuu yahay unbe haa un lahayd, haa un bay lahayd, maba kala garanaysa waxba.
Baan ku ciyaaray, dhegeysta gabdhow. Meesha umaan iman inaan kolba qof intuu soo galo aan iska raaco, ma garatay? Anigoo gabadh yaroo future iyo mustaqbal la reer curadu ah ayaan halka soo galay. Marka wejigayga haddaan fiidhisan idinka idiin raacaana xaqayga helin.
Walaal macaan, anu kor biliseed kabays ma dheera, anaa jecel walaa xaqaaga muu ahaado kii hooyaday dhashayna. Walaala, halkii aad jecesha baa lagu dhammeynaya, Daahirna Allaha ka yeelay. Laakiin walaalo waxaan
Annaga nala soo degaan, wax kula baaday doonaa habeen dambe aan halkan iskugu soo noqonayna maray.
Waxa fiican walaalo, laakiin wixii in si xaqiiqaad usoo hubsatay.
Okay, bal codka aan dhegeysto hal mar ikaadiyo, codkiisa aan dhegeysto, codkiisa hal mar dhegeysto.
Xalli oday.
Sugo.
Wax walba inoo hagaagaya, aduu ha barbarin. Aan meesha ka dego, diyaaradda aan ka dego, safarkaygu hay dhammaado, nabad galo insha Allah. Hadda waa yara cuntaynayaa, lacagna ma wayno, qolkana xaba way kusii karaynaysaa. Ugu dambayn beri amba maanta, beri amba saa dambaad baxaysaa. Xabiib macaan, nafta khayr u sheeg, welwelin.
Hooday xabiibi, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay.
Khaalid miinaan u malaynaya anu wax soo tuuranay. Daahir, soo qabo bal.
Qaalmiin, okay. Waayo qofka hadlaysa yaa muhiim noo ah, Ramlo iyo Xamdi. Qadaro ma hadashay? Qadaro ma hadashay?
Sheekadan waxaa u baahan tahay walaalo, dumar uma baahna horta, kow dheh.
Dhegeyso Khadarow.
Yaa naga aama, naga hoos hadlina mar kasta horta waxaad nooga soo bixi ama hadalna muurka naga
Dee maya, inanta waan la tegaynaa, luuqaan la tegaynaa, maadiisha aan la soo raadina.
Waa bal waay hadalka dhamayso naga
Ala waxba ma garanaysa dad, ninkiiba ma garanaysa inankan waa nin kale imika reerkan ay sheegtay, reerkan ay yihiinba shaqa iskuma le, magaca reer Cumarun bay wadaagaan.
Anigan waa nin samano, waa nin la wada garanayo inaad
Halkan waad ku soo noqonaa ninkii kula soo baadi goobne.
Qaalid
Annagaa samano reer Cumarahe ina mari walaalo, kadibna soo noqo annagoo wax saxaada proof saxa wata.
Aawa Qaalid Miino? Qaalid Miino soo dirso ubax.
Bal haddaba waaye yara aamu hadashaya, way ku maqlaysaa gabadhu laye naa may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Waxa la yidhahdaa Mukhtaar Cabdi Haybe. Cabdi Haybe haddii laga tagana naanistiisu waa Dhaga Weyne, inuu Dhaga Weynaa la yidhaahdaa.
Inaadeer, anaa si fiican kuugu garanaya, lafihiisa cadcad baan kugu garanaya, may maqlaysaa? Inaadeer, lafihiisa cadcad baa ninkan la garanayaa, ma fahantay? Nin
Haddaba Waana reerkiine haad markii hore aad qalada walaalo, Cab Haybiyi waxaas ku qalada, laakiin Dhaga Weyne wuu jiraa, Siinay bay degayiin, wuuna jiraa, waa la soo helaya, wax isqarinaya maaha walaalo.
Wax yar sug.
Waa kuwa haddaba Siinay degan.
Thank you, imankaad soo saxday walaalo.
Dhegeyso, ii yara aamu Ramlayn adeer. Sheekadan waxa weeyaan gabadhan wejigeygii iyo sharafteygii iyo cirdigeygii halkan bay keentay.
Waxa weeyaan ninkana waa nin arabo la wada garanayo, balaayo laisla
Horta gabadha waxa lagu sameeyey ma ogtihiin?
Jiraana ma jire.
Dhacay gabadha ma ka warqabtaa?
U sheergaray Caaqilay leeyihiin, caaqiladoodii WhatsAppka uga geliya dee walaal.
Aawo Qaalid Miino. Aawa Qaalid Miino, Qaalid Miino aawa.
Haddii kale sawirada caaqiladooda halkan baa la keeni doonaa, halkan waa faamilidooda lagu soo taxayaa. Ila waa inan, waa caar qofkan iye.
Waa hayaa nambarada caaqilada, waa hayaa.
Dee wac dee, maxaa haddaa u fadhida halkan? Dee wac dee, xaqayga u doonanta yar.
Okay, sug hal mar, sug.
U wac caaqiladooda, u wac. Sandaladii araba soo fadhiista halkan walaal, gogasha soo fadhiista walaal.
Qaalid Miino aawa, soo qabay dhahdeen saaxiibkay Qaalid Miino.
Waa ka soo tuurinaya ubax.
Muxuu wataa?
Daahiro.
Muxuu wataa?
Luuqaaga fiiri, codkaan kuusoo diray, dhegeyso.
Buugga ka dhegeystaa mise barafka ku dhegeystaa?
Saa rabta codadka cod kamida waayo oo asaga lala murmaayo oo arrinka lagala hadlaayo, dhegeyso.
Okay.
Midda kale, codadka usoo dhaweey Daahir, codadka daciif waaye speakerka.
Sug. Qaalid Miino aaw hada, Qaalid Miino ma haye, ninkaasaan fahmaynaaye.
Maxaa ugu qoran ubax soo
Soo qaba nimcaan ninka ugu qorantay, soo qabo oo nin araba isagune bal ayaa daaha dabadiisa araba ugu jirtaa ma jirta kaala ilmihiina gabadhiina kaxaysta.
Dairow, Dairow, ninkaan Dairo ma maqlaysaa?
Rag baa Ilaahay ka dhigay.
Ninkan waa nin Araba Ina dhega weynaa la yidhaahdaa. Suldaankiisa hala waco oo hala keeno. Ninkan waa nin la garanayo wey. Dad baa hadda isoo wacayo, informationkiisa buuxa keenaya.
Caaqil Maxamed Xaashi ma wacaa?
Daahir diini.
Caaqil Maxamed Xaashi ma wacaa?
Hal mar, hal mar, Daahir maqle, Daahirow, Daahir.
Caaqil Maxamed Xaashi ma wacaa?
Maya, hal mar Mo Axmed soo qabo, Mo Axmed, Mo Axmed soo qabo, hal mar Mo Axmed.
Anigu
Abti Mo Axmed soo gal qolka hal mar.
Haye, soo qabo.
Mo Axmed aa jooga.
Mu Axmed waa nin reer Cali iyo Shooladan muxuu kasoo doonayaa? Samani baa loo baahan yahay. Sandalad baa loo baahan yahay arabe.
Abaay, muhiimadda waxaa waaye gabadha un in la caawiyo. Labadooda waa dad wada dhashay.
Ku jira maxaad u diidaysaa?
Intaas keliya. Cid walbaa gali karta.
Walaali dhegeyso Ramla, inan wax sheekadan rag bay u baahan tahay. Eeg hadda walaal, waa hablahaynu dhalay oo kale weeyaan, waa inagoo kale.
Dadka ay khusayso.
Halkan ay timi, sawirkeyga baa la keenay, wuu dhuuntay inantii, ma uu ka dhuuntay, ma fahmaysaa? Muhiim weeyaan walaal, raggii samane waaweynaa inay halkan soo yimaadaan, ma fahantay?
Waa qasab walaalo.
Haa, marka raggii samane waaweynaa ha yimaadaan halkan, arrinta inantanna ha galaan. Dee nin kastaana inan wuu la dhashay, inanna wuu dhalay, ma fahantay?
Miina soo Miina soo jiida miina.
Arabkayba ceeb ku tahay. Fiiri, fiiri. Fiiri.
Miina soo qabtaa.
Qaalid Miino maba soo dirsanayo ubax. Fiiriya, nin araba weligay ma maqal oo laga dacwoonayo oo waxaas oo lagu ceebaynayo, wax dhaqan noocaasa macnaha maba ahaba, dhaqan carab ma ahaba. Ninka arabka waxaa lagu yaqaanaa raganimo inuu ku joogo magaalada, hadduu gabadh guursanayo, hadduu ka tegayo, intaba si raganimo leh lagu yaqaanaa. Waxaan anaga waxaan waa shaqadii dadka xunkaa
Daahir, ninkan wuxuu yidhi anaa garanaya, derisaana nahay, bal la hadal bal.
Mubaarak ninka hadda waa Mubaarak, hadda aan hadlayn telefoonka.
Kii xumaayo Mubaaraga ee deriska.
Balooka sheega anigana.
Bal arag bal.
Haa.
Mubaarak, haye.
Daahir, Daahira waan garanayaa, waa xaafadda, waa reer Sina, Ingiriisku joogaa.
Haye.
Jaar baan leh, walaalkiina halkanuu joogaaba.
Haye.
Dee markaa walaalkii iminka xaggan uu ka yara maqan yahay, meel aan u dhowahay ayuu fadhiistaabe. Isagana waan garanayaa, ilaa waqtigii uu baxay dee waan garanayaa.
Haye.
Ina dheg weynaa la idhaa, aabihii reer Shaafiil buu ahaan jiray berigii hore.
Waaye.
Marka dee walaalkii adu subaxa waan helaynaa.
Waaye, waa la helina. Haye, haye, waaye, codaa nooshada mudgal. Super.
Midda kale, codadka noo dhammaystir Daahiro, speakerkana noo shid bal, dhagaha waxyar waa mugdiya, bal noo iftiimi.
Codkaasna si fiican u dhegeystaya, wax fahma.
Wadaag baa nahay, ma fahantee? De xaalad faamil baa taagan, ma garanaysaa? Xaalad faamil baa taagan, ma fahantee?
Xaalad kaamil, sax, haye.
Xaalad faamila baa jirta, ma fahantay? De horta weligeeda la isguursan jiray, bini aadan baa leeyahay, ma ogtahay?
Maya, codka si fiican loo maqli maayo, waa inaa speaker ku xidha.
De maxaa la isu guursan walaal? Iminka maba taalo. De maxaa dhibta intaa leeg, maxay u dhacdana walaal? Ma jirto, sida qof weyn baa kuula hadlaya, ma ogtahay?
Okay, walaal, sidii qofkan baan, sidii walaalna qofkan baan kula hadlaya, dhegeyso.
Okay, Gobonimo. Haddaba hadalkan dhamaysta walaalo.
Haye, dhamayso.
Walaal, horta inantu waa habar wadaagtay weeyaan. Faamilkii baa ila soo hadlay, waxay ku dhaheen xaalad waxaa jirta, inantii uur bay leedahay, inan Arab ah oo Ingiriiska jooga ayay sheegtay. Waxaan ku gobonimo, inanka hadduu Ingiriiska joogo si wanaagsan weeyaan, waan wada hadlaynaa. Hadduu yidhaahdo inanta de waan qabayo guurka uurka anaa ka dhalana, si gobonimo leh Fahmaysaa? Hadduu dhaho dee kama dhalina walaal baan ku dee ceeb ma jirto, sababtoo aad weligeeda dhici jirtay. Ma fahmaysaa? Faamilkiina walaa arrintii way ogaadeen. Anigu ma doonayo dee faamilkaaga inay arrinta usoo gudubto ilaa adigu walaalan xog kaa qaato.
Way.
Marka walaal, waxaad ii caddaysaa un keliya inanta ma isqabteen? Uurka ma adigay kuu leedahay?
May walaal, aniga inanta ismanaan qabin, wax mehero naga dhexayna muu jirin, ma garatay?
Haye.
Uurkana aniga iima laha, ma garatay?
Are you sure, walaalo?
Yeah, I'm 100% sure, ma garatay?
Sax.
Anu Ingiriiskan ka tegey, Addis Ababaan tegey, inantaa maalintaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Are you sure?
Yes, ma garatay?
Okay, haye.
Markaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, uurkana anigu ma lihi, meher naga dhexeeyey oo sheekh naga laysku kaaya meheriyena muu jirin, meelaan isna galo family ogaadayna muu jirin, wax meherona dhex marayna muu jirin, ma garatay walaalo?
Okay, haye.
Uurkana anigu ma lihi, ma garatay?
Okay, haye.
Marka adigu wax allaaliyo waxay aad iminka ka hadlayso walaal ma garanayo, ma garatay?
Haye.
Waa kaas.
Okay, sawiradan see ku wada gasheen?
Sawiradan seen ku wada galnay?
Ha. Hadalyu kaa tegin walaalo.
Walaalo, maxaa tidhi?
Aniga muud hay saarin codkan, xitaa codkii hadaaya ila hadlayay inuusan ahayn baan u malaynayaa.
May, waa codkii kula hadlayay, qof baa walaal ka yara sanqaray, saasaan kuu saaray.
Okay, haye.
Addis Ababa ku galnay sawiradan, yes, anaga weeyaan.
Okay, gobonimo. Haddaba mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Si fiican ii dhegeyso, isku day inay dhegeysatid.
Waan ku maqlayaa.
Adiga ayadu markaad hoteelka wada joogteen, anigu ina ayada la hadlay baan kuu sheegayaa. Markii ayadu eerafoonada ay ku dhahaysay walaal eerafoonada iigu xir taleefonkana, haddaad xasuusatid wejigaaga anu markaasaan arkay. Okay, hal qol baad wada joogteen, hal meel baad ku wada nooleedeen. Way ii sheegtay, waxay ku tiri inan baan isguursanay, iminkuna faamilka u imanaya. Waan canaantay, waxaan ku maxaa khaldan, sidee ku dhacday sida tani? Wejigaagan markaas anigu kamarada way xirnayd. Walaal, dhegeyso horta, hadalkaan dhamaysto.
Wax ma kuu sheegaa? Wax guur oo jiray ma jirto, ma garatay?
Marka Caadi waa isla joogteen tasmiya.
Marka anigu marka odhani waan isla joognay.
Hadda wejigaaga anigu waan arkay, iyadoo taleefonka kugula hadlaysa baan walaal arkay. Ayadoo anu taleefonka anu ayada la hadlay ayaan wejigaaga arkay. Hal qol baadna wada joogteen, adigaana qaylinaya walaalo.
Maxaa ku qaylinaya?
I don't know wax ku qaylinaysay, waad qaylinaysay, hooday baad haysay.
May.
Okay, dhegeyso walaalo, horta barasho wanaagsan.
Wax mehero jiray ma jirin, uurkana aniga leima lihi.
Okay, si gobonimo leh eeg walaalo, waxaad u tidhaahdaa inanta waan wada joognay dee, laakiin walaal ha inkarin.
Nimadaan kula hadlayaa.
Okay, nin weyn baa tahay, inan baa kula dhalatay, inanna way ku dhashay, ma fahmaysaa?
Nin weyn baan nahay.
Xaaladda imika, okay, way kula dhashay, inanna way ku si gobonimo leh walaal wada hadalno yaro degan, okay?
Dee horta codkan looma baahna, waxaan codkan loogu baahna inaan kuu sheegayaa. Dee waxaan hayaa iyagoo wada qaqaawan, wada jiifo, wada raaxaysanayaba, fiidiyoosheeda la hayaaba. Marka ma samaysa iyo lama samaysa iyo looma baahna, sababtoo waa kan caddayntiba.
Maya, way cadday, way cadday. Balaayay Arab ilmo u diidaana ma hayso, balaayay hoosta u fadhiyaana ma hayso. Caaqiladii wac waxa weeyaan u yeedh, waa sandaladayadii weeyaan, waa reerka waxa weeyaan noo sandaladaa weeyaan, u yeedh.
Okay, sug, waxbaan sugaya, one minute.
Ha soo saar midda kale inanta mar dambe sawirkan u daa, waa la garanayaa ninkan, waa buyuur Arab weeyaan, egas Axmed Dhagax weeyaan walaal, waa la garanayaa. Soo qabsada walaal, hablana waad dhasheene, guryaha idii joogaan, qaarna waad qabtaan, qaarna waa idinla dhasheene.
Adigu maree marata isug, waxbaan sugaya, suga one minute.
Damar.
Nimanka Soomaaliyeed fiiri, wax kasta ragga Soomaaliyeed codkiisa dhegeysanaysiin soo wada hadlaya gabadha.
Xaashi la hada, isagaa dhegta soo qabanaya. Markaan waxaan ku odhan lahaa arrinka ragga waaweyn haddii isagu diiday isqarqarinayo.
Gabadha ha Qodobaysatee, sug, inta qodob u baahan tahay. Kow, wejigaaga banaysay, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay qodobayso saan u ogaado. Horta qofka lama caburiyo moogta, waxay u baahan tahay horta aan ogaado. Bal waxaa u baahan tahay aniga dhaadhici, maxaa u baahan tahay? Xaqaaga inaa hesho, xaqa maxaa kala jeedaa?
Xaqayga waxaan ugu jeedaa ilmahayga yarka haddaan doonayo. Horta anuu haddaan gabadh xunahay oo saaniyada intaan iska soo xaaqan hooyaday kula noolaan lahaa si sharaf leh anigoo gabadh u ah, ma garatay?
Waaye.
May ogaani.
Waaye.
Sababtan halkaa u imaaday aan dadkaasoo dhan ay maanta ii daawanayaan 10,000 oo qof waa inaanan gabadh xun ahayn oon ilmahayga yar xaq u doonayo.
Kow.
Marka ilmahayga yar ma doonayo inuu aabo la-aan noqdo, inaan iska soo xaaqino ma rabo. Ninka saa ii galayna inuu ciqaabteeda maran doonayaa. Beentuu iga sheegay.
Horta qodobkan safaaradda Ingiriiska ballan lagaga qaban karaa. Safaaradda qof kastoo muwaadin oo Ingiriiska, sharciga Ingiriiska wuxuu dhigayaa hadduu ilmo dhalo in mataqaanaa ama uu kufsi geysto intaba ay.